Bismillahi raxmaan. Dadka islaamka aad baan u salaamaya. Waa Abwaan Farxaan. Maanta waxaan leeyahay, muu tabar yarayne intuu abaar wax kaa taray, xoog taaba qaadiyo intuu talise kugu xeeray, tiir adagna kuu dhigay iyo taliye guuteed, dekedahan tallaabsaday iyo waddooyinkan isdaba taxan, tacliintiiyo qur-aankana intuu macallin tababaray, tarbiyadda yaqaan iyo tufta sheekh ku caalina, goob walba uu soo taxay ee had taranto aqoon yidhi. Taariikhda socotiyo buugga way ku taallaa. Inta maskiinka taag daran ee turunturoonaya, tol hagaana aan jirin Muuse uu ku tacabeelay, uu taro wuxuu hayo adigaaba tacajabi. Inta uu tanaasulka iyo tudhaalaha la soo jiifo, markaasay tilmaam khaldan xaasid kula tacaalaane. Maalkan uu tartiib iyo talada fiican u qorsheeyo, nin kastoo inuu tuugaysto doonayaan taa la marinayn, nin kastoo inuu tuugaysto doonayaan taa la marinayne. Inta jeebka noo taabo odhanaysa ee uu takoorayo, isna tooda kaba diidan yahay ee taga ku odhanayo, ayaa meelahaa tuban oo tiriyo eed beena. 10 way ka badan yihiin TV-ga inta taagan. Tuhunkuna wuxuu saaran yahay taliya Muusuune. Tixgelin mas-uulkii lahaa ayaa la tuurtuuraaye. Qaar kale oo tijaar noqday ayaa tirtiray sharcigii. Kuwaa laguma toosee, dadku waxay tilmaamaan tacadiga iyo dhibaatada toos ula abbaaraan kii tiirsha hantidee qufulkana ku taageera. Kunkan tunka waaweyn ee talada uga hooseeya, kunkan tunka waaweyn ee talada uga hooseeya ayaa maalkii tarmila taabta oo liqa. Adiguna tusaalaha hala tiigsan Muusee, taageero ruux mudan tayey uu ku wacan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.